Wiilkan wuxuu yiri, xaaskayga ayaa isku dayday hooyaday inay nolosha dhaafiso. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago. Wuxuu yiri, hooyaday waxay dhashay aniga keligii. Waxayna ahayd, ayuu yiri, hooyaday qof karti badan oo mar walba shaqaysato. Waxayna ahayd, ayuu yiri, hooyo igu soo korisay karti iyo ad adeeg. Aabahay wuxuu geeriyooday, ayuu yiri, anigoo aad iyo aad u yar oo 2 sano jiro. Hooyaday ayaana dusha u ridatay mas'uuliyadeedii. Aniga hooyaday aabahay keligii ayay dhaleen, ayuu yiri, oo ma lahayn wax walaal ah. Hooyaday ayaana mas'uuliyadeeda dusha saaratay oo dhahday, intaa owlaad kala dhali lahaa adiga ayaa ku korinaya, wax walba u baahan tahayna aa ku siinaya. Maalinkaa yaraa ilaa aa ka weynaado hooyaday wax walba aa dhaho waa u baahanahay way isiin jirta, ayuu yiri. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, sare, dhexe ilaa heer jaamacadeed ayada ayaa igu soo dadaashay, ayuu dhexe. Hooyaday waxay ahayd, ayuu yiri, qof karti leh, mar walbana jecel inay shaqaysato. Xitaa ayadoo weynaatay oo xoogaa xilliga ay shaqaynaysay la dhaafa ayay shaqayn jirta, ayuu dhehe. Ilaa aniga aa dhaho, hooyo ha shaqaynin, aniga ayaa kuu shaqaynayo. Waxay dhihi jirtay, maya hooyo, mar walba waa inaa wax aa kuu sameeyaa, beri haddaa geeriyoodo inaadan qof bini'aadan aadan u baahanin, adeer iyo abti hadduu Ilaahay ka dhigi lahaaba inaadan cid u baahanin ayaa rabaa. Mar walba waxaa wax ku qabsan lahayd inaa haysatid ayaa rabaa hooyo. Waxaa tahay wiilka keliya aa haysto, maantana ma rabi inaa kaaga tago dunida adoona waxba lahayn. Hooyaday waxay ii samaysay, ayuu yiri, dhulal fara badan iyo ganacsiyo. Waxaa noqday, ayuu yiri, nin hanti leh ee hooyadiisa hanti u shaqaysay. Hooyaday, wuxuu yiri, wax walba oo nolosheeda ku saabsanaa oo farxadaha waa ii sameysay, laakiin xilligan waxaa la gaaray, ayuu yiri, xilli ay xanuunsan tahay, waayeelnimo iyo da'na iskaga daba timiday. Xilligan maysan soco karin, mana shaqayn karin, ayuu yiri, guriga ayay joogi jirtay. Mar walba hooyaday waxay dhihi jirtay, ayuu yiri, guurso, waxaa u baahanahay inaad guursatid intaan noolahay. Hooyo, shalay sidaa ahaa maanta ma ihi, waa ii jeedaa, ma dhaqdhaqaaqi karo, guriga kaliya ayay nolosheeda kusoo koobantay. Waxaa rabaa inaad guursatid, aan arko intaan noolahay owlaadaada. Waxaa ku dhahay, hooyo, hadeer waxaa rabaa inaad shaqaysto, aa xoogaa dhaqaalaha kobciyo, inaan hadda hore ka guursado uma baahnay. Waxay dhahday, ayuu yiri, hooyo, aniga ayaa noloshaada intaasoo dhan kuusoo dadaalayay, maantana dhaqaale kobcis iyo waxba lagaagama baahno, wax walba waa haysataa, hadday guryo ahaa laheede, hadday hanti kale ahaa laheede, intaba waa haysataa, ganacsigaagana insha Allah wuu kuusii kordhayaa oo wiil kartila ayaa tahay, kartidana anigaa kugu dhalay. Laakiin hooyo, waa inaad guursataa si aniga u arko owlaadaada inta aan noolahay. Waayaha ayaa ku dhahay, hooyo, hadalkaaga ma diidi karo, laakiin hooyo waxaa ka baqaa inaan guursado naag aa adiga noloshaada maxaa la farxad ku siin karin, hooyanimona ku siin karin. Marka guurka inaan ku degdego mar walba waxaa iskaga ilaaliyo waa inaan helaa gabar aad u wanaagsan, adigana jacayl iyo hooyanimo ku siin karto, oo mar walba ku dareensiin karta inay gabadheedii tahay, aadan ka ahayn gabadh ay qof maamo islaameed ama sodohdeedoo kale kuula dhaqmeynin, gabar hooyadeedoo kale kaasoo qaada ayaa u baahanahay. Waxaas ayaana guurka ugu degdegi karin, laakiin insha Allah hooyo waan guursanaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, insha Allah waa guursanaa. Waxay ugu dhahday, hooyoy, qof walboo bini'aadan ah ma wada wanaagsano, anigana maanta kuma xukumayo gabadhaad ii keentid inay habaanba hooyadeedoo kale iga dhigto ama aan cadaadiyo. Mar walba kaliya waa inay adig ku farxad gelisaa, adigana ay noqotaa qof ku qancin karo. Aniga qancinteyda waxaa ka muhiimsan inay gabadha adiga aad guursanaysid ee adiga ku qancin karto. Hooyo, aniga ma jecli inaan ku cadaadiyo adeerada, walaalahay, intaba ilmo way leeyihiin, waana kuu keeni karaa gabar oo waa ku dhihi karaa habaanba gabadhan guurso. Laakiin hooyo, waxaanan kuu cadaadinayn aad dooqaaga u raadinaya ayaa waxay tahay mar walba inaad ii qanacsan tahay wiilkaygiiyo, waana duceysan tahay, ee orod keenso gabar adiga dooqaaga ah oo ku qanacsan tahay. Wuxuu yiri, hooyadii hadalkaa markay dhahday aad ayuu qalbigayga u taabtay. Waayaha ayaana dhahay. Hooyadii ii ducey ayaa dhahay, ayuu yiri. Maalin maalmaha ka mida anigoo meeshayda shaqada u socdo, gaarigayga iska wata, ayaa wadada waxaa isku barana, ayuu yiri, gabar aad iyo aad dhalinyaro u ah oo qurux badan oo nii soo jiidatay. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, abaayo, misbaran karnaa? Waxyar haddii ay macquul tahay, adigoo raaliya gaariga hore usoo raac, aniga ayaa ku geenaya meeshaa rabtidee. Waxay igu dhahday, iga raali noqo, meel ayaa usii degdegaya, gaarigaagana diyaar uma ihi, adigoo mahadsan wadada inaa ii banaysa ayaa jeclaan lahaa. Aad ayaa ugu qosla. Waxaa ku dhahay, Xoogaa gabar adag ayaa tahay, iga raali noqo, qalad ha ii fahmin, walaalkaagoo kale ayaa ahay, wax dhibaataan igalama kulmi doontid, codsi waaye, gaariga soo raac, waxyar hore anaa kuusii dhaweynaya, waana sii sheekeysanaynaa. Ugu dambeynta wuxuu dhahay hadal dheer kadib way iga ogolaatay, gaariga ayay soo raacday, meeshii ayaanu isku baranay, lambar ayaa kala qoranay. Gabadhii hadaladeeda way isoo jiiteen, dhaqankeedan aad ayaa uga helay ayuu yiri. Waa wada sheekeysanay, xaaladeedana waa uga sheekeeyey. Waxaa dhahay guur ayaan u baahanahay, hooyadeyna kaligay ayaa dhashay, waxaa rabaa gabar u noqon karto gabadheedoo kale, adigana dhaqamadaada markaa arkay aad ayay iisoo jiiteen, hadda waxaa u baahanahay inaan isguursano haddii ay macquul tahay. Waxay igu dhahday ayuu yiri, sidaas hadday tahay dhib ma lahan, diyaar waaye, anigaba waxaa rajeynayay inaan helo wiil wanaagsan oo sidaadoo kale ah. Muddo yar kadib xiriirkeenii guurkii way iga ogolaatay, sida ayaanu isku guursanay. Hooyo ayaa u geeyey, aad iyo aad ayayna hooyo isku fahmeen oo hooyo aad ayay ugu faraxday. Wuxuu yiri muddo kadib hooyo xanuunkeedii wuu sii siyaaday, marba maalinka ka dambeyso hooyo way sii darsanaysay xaaladeeda oo waxay noqonaysay qof sariirta uun kaliya kusii ekaanayo, qof sariirta kaliya aana kasoo kici karin. Maalinba maalinka ka dambeyso hooyo dhaqdhaqaaqeeda wuu yaraanayay oo xanuunkeeda wuu sii saa'idayay. Dhakhtar ayaa geeyey, wuxuuna ii sheegay inaynan dhiigkar qabtaysan dhaqaaqi karin, sidaasna xaaladeeda ay tahay. Mar walba hooyo guriga ayaa ku ilaalin jiray, shaqadeedana waxaa u dhiibi jiray dad shaqaale ah. Ilaa ay marka dambe gabadhii igu dhahdo, aniga igu kalsoono oo aniga igu haley, aniga ayaa wax walba hooyo u sameynayo. Inta aala joogo ayuu yiri, hooyo waxay u qaban jirtay wax wanaagsan, sida gabadheedoo kale ayay howl walba ugu qaban jirtay. Mar walba hooyo saliid ayay jirka u marin jirtay, way u duugduugi jirtay, mar walba waxay dareensiin jirtay naxariis. Markaa arkay xaaladii ayada hooyo ay kula dhaqmayso, aad ayaa ugu farxay oo waxaas dhahay, markaan muddo ayaad hooyo ag joogtahay, shaqadaada waad u laaban kartaa, gabadhana waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, naxariis badanne. Sida darteed ayaan uga tegay ayuu yiri, shaqadeydii ayaana u laabtay. Maalin walba markaa imaado hooyo xaaladeeda waa fiirin jiray, laakiin hooyo wayba kasii daraysay oo mararka qaar hadalka xataa ma lahayn oo indhaha kaliya ayay iga fiirin jirtay. Hooyo xaaladeeda markaa arkay waxaa ku dhahay, dhakhtar ayaa geynaynaa abaayo, hooyo ii diyaari, beri subaxdii lambar ayaa usoo jaraa, dhakhtar ayaana geynaa. Waxay igu dhahday, maya, dhakhtar waxba ha geynin, dadka waayeelada markay noqdaan sidaan way noqdaan, oo ayeeyadii ayaa hadda kahor sidaa ahayd, iskadaa kaliya quraan ayaa la saaraa, dhakhtar lama geeyo. Hadalkeeda aad ayaa ula yaabay, maxay tahay dhakhtar lama geeyo iyo waxaas ay leedahay. Haddana waxay igu qancisay waa qof waayeela oo lama qaaqaadi karo, qaaditaankaas dhibaato inuu u keeno ayaa laga yaabaa, ee iska daa intay xaaladeeda si ka noqonayso, waxaa laga yaabaa inay soo roonaato, ee keliya qur'aan aa saareynaa. Waayahay ayaa dhahay, qur-aanka ayaa sida ku saarnay. Mar walba hooyo xaaladeeda arko way sii tabar dhigaysay, xaaladeedana si zaaid ayay usii naaqosiisay. Maalin maalmaha kamid ayaa guriga waxaa nagu soo booqatay gabar ay dhashay habrartay. Hal habeen ayay guriga nala seexatay, subaxiina way bixaysay. Subax markay bixaysay ayaa hore gaari ugu qaaday, waxaana ku dhahay, abaayo, hooyo inaa dhakhtar geeya ayaa rabaa, sidee kula tahay? Laakiin xaaskayga waxay igu tiri, dhakhtar yaana la geyn oo qaaditaanka ayaa dhibayo, sidaas darteeda ayaa iskaga daayo oo dhakhtar maanan geynin. Gabadhii habarta dhashay waxay igu tiri ayuu yiri, maxaa daawooyinka ay dumaashi siiso maahan miyaa wax dhakhtar usoo qoray? Dumaashi ayaabo maqrib walba cirbad durtee, intaadan imaanin ka hor ayay cirbad durtaa, maxaaba waxa aa leedahay dhakhtar ayaa geynayaa? Aad ayaa hadalkeeda ula yaaba ayuu dhahay, oo ma hooyo ayaa cirbad durtaa? Maxay ku dhahday cirbadda hooyo siinaya maxay tahay ayayna ku dhahday. Waxay ugu dhahday, waa cirbad nasiine eh, dhakhtar ayaa usoo qoray, waa cirbad hurdo eh, cirbadan ayadoo la siininna ma hurdi karta ayay igu dhahday. Ana waxaa u malaynaya inaa adiga ogtahay oo dhakhtar usoo qoray, laakiin ma u malaynaynin inaa adiga ogeyn. Waxaa ku dhahay, okay, dhib ma lahan, waa laga yaabaa daawooyin hore ayaa jiray oo dhakhtar usoo qoray, isla daawooyinkii le inay u wado ee mar walba usoo iibiso, hooyo aad iyo aad ayay uga taxadirtaa ayaa ku dhahay.